Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa Janaayo 21, waa 2020, waa maalinimo saalisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo isla markaana naga horeysiiye daawasha qiimaha leh ee dalka Shiinaha ayaa waxaa si weyn uga soconaya dhawaq ku saabsan in la xakameeyo xanuun si daran ugu faafaya magaalada Wuhan. Ayaa la sheegay in xanuunka coronavirus loo bixiyey uu u muuqdo mid dabar jaraya dadka. Dad gaadhaya lix qof ayaa durbaba xanuunka u dhintay, halka la sheegay in 300 oo qof ay ku baahay xanuunku. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa howlgelisay boqolaal iyo boqolaal qof oo ku sugan gobolada kala duwan ee dalka, iyadoo lagu baaqay in dadka la xakameeyo. Sidoo kale, dabaaldega sanadka lunarka la yiraahdo ee ay u dabaaldegaan Shiinuhu ayaa la kansalay ama la joojiyey gebi ahaantiisba in dadku isugu soo baxaan. Xanuunka coronavirus ayaa la sheegay inuu yahay xanuun daran oo xayawaanka ama shimbiraha iyo xayawaanada qaarkood ay laga qaado ama ay qaadaan, kaasoo aadanaha hadeerta usoo gudbo. Durbaba digniin ayaa laga soo saaray oo la sheegay in dadka neeftooda xanuunka lagu kala qaado, taasoo la sheegay inay fududee karto in markiiba dad aada u tiro badan ay qaadaan. Dadka dhakhaatiirta kuwa caafimaadka ka shaqeynaya ayaa dhammaantood lagu amray in ay afka xidhaan marka ay doonayaan inay dadka la howlgalaan. Deegaanka la yirahdo Wuhan oo xanuunku kasoo bilowday ayaa wadooyinka oo dhan ciidan la dhigay, kuwaasoo lagu afka iskaga xidhay maro markaasi neefta ka celinaysa, waxayna markaasi baaritaano loo iyo weliba tareerino ama tababaro kooban la siiyey lagu amray in qof walba lagu baaro meesha uu marayo. Waxaana dadka looga digay in goobaha dadweynuhu ku badan yihiin ay isugu tagaan iyo in haddii ay tegayaan ay markaasi dadka ay xidhaan markaasi xijaab ay afka ku xidhaan. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dalka Shiinaha oo dhan ay ka taagan tahay masiibadano, ayadoo la sheegay in magaalooyinka waaweyn ay si daran xanuunkaasi ugu faafayo. Dad badan oo Soomaaliya ayaa Shiinaha mar walba aada ama ganacsi ku leh oo runtii wadanka kusoo noqda. Wax arrintan oo kalena waa khatar. Shiinuhuna waa wadamada aada loogu safro marka ay timaado becsharada iyo ganacsiga. Soomaaliduna waxay ku leedahay xafiisyo kala duwan. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan runtii Shiinaha ama Shiinaha ganacsiga u taga waa inay aad iyo aad horta marka horeysa iyagu nafahoodana u dhowraan. Haddii ay soo noqonayaan wadanka kale kusoo noqonayaan Soomaaliya xanuun ama dhulka Soomaalida oo dhan ay kusoo noqonayaan xanuun noocaas, dadka Soomaalida ma qaadi karaan maanta. Waa in la hubiyaa dadka Shiinaha ka imaanaya oo runtii iyaguna is hubiyaan, qof walba isagu xitaa uu xil gaaraysa saaraa oo runtii arrintan oo kale oo xanuunada halista badan oo kale Ilaahay ha naga hayo. Hogaamiyaha Iran ee dhinaca militariga ee ninkii uu ku xigay qoorta laga gooyey ama lagu dhuftay gantaalka sida xun loo dilay ayaa waxa uu jeediyey khudbadiisii ugu horreysay ee si toosa looga daawanayay warbaahinta dalkaasi, kadib markii loo qabtay xaflad soo dhaweyne ay u qabteen saraakiisha sarsare ee ciidanka Alqudus ee la calmaday ee dalkaasi. Ismaaciil General Major General Ismaaciil Qaani oo markaasi loo dhiibay ciidanka ay ku dhaataan dadka reer Iran ee la yidhaahdo Al-Quds ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu ay u diyaarsan yihiin in ay Mareykanka tallaabadii uu qaaday ay uga argooyaan, islamarkaana argoyntu ay noqon doonto mid uu ku sifeeyey mid casriyeysan oo markaasi si heer sare ah loo qorsheeyey. Wuxuu yidhi waxa ay Qaasim Suleymaani ku dhufteen ama ay ka toogteen dhabarka, waxaana dhufashadooda iyo dilkooda uu ahaa mid fulaynimo iyo markaasi ay hadhaysay, ayuu yidhi, markaasi cabsi baahsan. Laakiin Ilaahay idamkiis buu yidhi, annaga kayagu wuxuu noqon doonaa mid markaasi ka ballaaran koodi oo noqda, ayuu yidhi, mid si baahsan u argooya uga argooya, ahna mid aada u qaabaysan oo qurux badan, ayaguna ay ka shalaayaan, ayuu yidhi Generaal Qani. Generaal Qani wuxuu intaas ku daray in ay dilkii loo geystay 3dii Janaayo hogaamiyahoodii militariga ee dalkaasi ku dhaada jiray aysan ahaan doonin mid layskaga haro. Waxa uu yidhi dhammaan, ayuu yidhi, dhinacyada dadka jecel, ayuu yidhi, xornimada ama xornimo doonayaasha adduunka oo dhan ku weegaaran waxay qaadan doonaan argoosi ka unkama ama laga soo unko, ayuu yidhi, dhiiggiisa aan weli qalalin, waxayna noqon doonaan kuwo cadowgu ay ka shalaayaan, ayuu sheegay, isagoo la jeeda markaasi in argoosiga ay u furan tahay dhammaan dhinacyadoo dhan oo ay ku jirto dadka markaasi, ayuu yidhi, Iiraan ay talada siisay ee talada ka qaatay gobolka dhan ku xeeran. 125,000 oo askari oo awood badan si weyna u tababaran ayaa ka mid ah ciidanka loo yaqaano IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran, iyadoo dhowaana la sheegay in lagu daray unugyo waaweyn oo sida militariga u tababaran iyo dhalinyaro markaasi la aaminsan yahay inay si toos uga amar qaataan wadaadada ugu horeeya Ayatollah Cali Khamenei. Mr Khamenei ayaa waxa uu dhowaan khudbad uu Carabi ah oo ujeediyey uu ku sheegay in ay sii wadi doonaan tallaabooyinka waaweyn oo ay ku doonayaan inay ku adkeeyaan awoodda ciidankaasi. Koonfurta Korea waxa ay iyaduna ku dhawaaqday in ay usoo diri doonto 300 oo askari iyo mid ka mid a maraakiibteeda gujiska ah ee badda ama siqiyaasha la yirahda badda hoosteeda qusa, Oo ay usoo diri doonto marinka la yidhaahdo Hormus, halkaasoo ay sheegtay in ay kala howlgeli doonto ilaalada ciidanka isbahaysiga Mareykanka uu sameeyey, iyada oo Mareykanka ee dalal badan oo reer Yurub badan ay kaga aamuseen arrinta ama ay kaga baxeen, iyadoo berihii u dumayey oo dhan dowladda Koonfurta Kuuriya cadaadis xoogan ay kala kulmaysay Aqalka Cad ee Mareykanka iyo madaxweynaha Mareykanka laftiisa. Ayaa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi waxa uu ku dhawaaqay in 300 oo ciidan oo si weyn u tababaran iyo markab markaasi nooca badda hoosteeda mara ah ay soo diri doonaan, kaasoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan hubinta, ayuu yidhi, dhibaatooyinka ka dhici kara inay yaraadaan gacanka muhiimka ah ee leedahay Hormus ee istaraatiijiga ee Iran ay sida weyn saameynta ugu leedahay. Waxaase uu arrinta la xidhiidhiyey dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dalka Soomaaliya, ayuu yidhi, ay u direen halkaasi ciidamo kala duwan. Sidaad ogtihiin, ayuu yidhi, qorshaha ilaalinta badaha iyo in la ballaariyo howlgalkii aanu ciidanka ugu dirnay, ayuu yidhi, agagaarka ay ka jirta burcadbadeed waxa ay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwo aanu ka agdhoweyn amaanu marmari jirnay xeebaha dalka Soomaaliya. Taas waxaa ku jirtay, ayuu yidhi, qaybo ka mid a gacanka Carbeed, laakiin haatan waxaan kusoo daranaa gacanka Persianka, ula jeedo gacanka Fariska ama aagga markaasi ay doonaya inuu kusoo dhawaado. Wuxuu yidhi gacanka Persian Gulfka la yidhaahdo iyo gacanka la yidhahdo Gulf of Oman ama gacanka Cumaan waxa ay dhammaantood yihiin kuwo isku xidhan oo isku xidho, ayuu yidhi, marinka Hormus. Sidaa daraaddeed waxaanu ballaadhin doonaa howlgalkii awalba aanu Soomaaliya ku joognay, annagoo ka caawin doona Mareykanka iyo dalalka kale ee iscimaamaday in aanu si weyn waxtar xoogan ugu sameyno. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay iyadoo dalkaasi Koonfurta Korea ama magaalada xarunta ee Seoul ay dhawata Washington ay kala kulmaysay cadaadis xoogan oo ku saabsan inaysan kala qayb qaadan howlgallada muhiimka ee Mareykanka u baahiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dalalkii Mareykanka waxtaray oo dhan haatan ku sanduleynaya inay qorshahaasi kala qayb qaataan. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, fari kama qodna. Warbixinaha caalamka oo dhan meel kastoo jiraan ayaad ka helaysaa bartan, islamarkaana kala soconaysaan si talantaaliya. Daawadayaasha qiimaha leh ee weli labada wasiir gaashaandhig ee dalalka Russia iyo Turkigana waxa ay ka wada xaajoodeen khadka telefoonka sidii ay u baahi lahaayeen, ayaa layidhi, yareynta saameyn kasta oo ay iskaga hor imaan karaan ee magaalada iyo dalka lagu diriraya Libya. Sergey Shoigu iyo dhigiisa dalkaasi Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa ay isla soo qaadeen qadiyadda dalka Libiya ee iyada si weyn loogu dirirayo, ayagoo sheegay inay labada dal isku dan ka noqdaan arrinta kolka ay timaadana arrinta Libyana aysan isku gacan gelin, taasoo dhali karta khasaare weyn haddii ay labada dal iska hor yimaadaan. War qoraal wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ka soo baxay ayaa la sheegay in labada wasiir ay isla afkarteen in xiisad kasta oo labada dal dhex mari karta ay noqoto mid la wiiqo ama la yareeyo, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay dani ugu jirto Libiya iyo sidoo kale in dani ugu jirto labada quwadood ee Turkiga iyo Russia, oo ayagu in dhaweyto dhinaca siyaasadaha gobolka isaga dhowaa, marar badanna isuga tanaasula oo isla keenkeena arrimaha dhinaca siyaasadda. Shiinuhuna 13 sannadood oo xadhiga ayuu qoorta u suray ninkii Interpol hay-adda la yidhaahdo madaxda u ahaa ee Meng Hongwei. Ninkan oo markaasi isaga oo shaqo u jooga hay-adana madax ka ah ka tegay magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska ayaa il iyo aragti meel uu dhigay baa la waayay. Muddo kadibse waxaa la ogaaday in uu ku jiro gacanta ciidanka mukhaabaraadka ama ilaalada dhinaca waranwareynta ee dalka Shiinaha, kuwaas oo ka taxaabay garoonka markii uu saa uga baxay bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Haatanse waxaa la sheegay in ninkaasi uu haatan lagu xukumay 13 sannadood iyo badh, oo kadib markii lagu helay, ayaa layidhi, inuu qaatay lacag laaluusha oo gaadhaysa 2,100,000 oo dollar, oo la aaminsan yahay inuu u isticmaalay intii uu ahaa wasiir ku-xigeenka dalkaasi uu ka ahaa wasiir ku-xigeenka, iyo weliba inuu sidoo kale kiisas badan uu kula rogay dalkaasi Shiinaha, iyadoo haatan la sheegay in ninkan waayeelka ah ee 60-ka sannadood kor u dhaafay lagu xukumay 13 sannadood. Waxaa la sheegay, sida sheegaysa maxkamadda heer dhexe ee dalkaasi, waxa uu diiday ninkan inuu qaato wax abiila ama wax racfaan ah, isagoo sheegay inuu ku qanacsan yahay qirtayna dembiyada oo dhan iyo xukunkaba. Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan waxa uu leeyahay wax kasta oo muhiima ama wax kasta oo markaasi karaankanada ah waxaan u qaban doonaa Libya, isagoo shir jirayd ku hayay diyaaradii uu la soo noqday magaalada Berlin kala soo kacday, islamarkaana u waramayay kooxda wariyaasha ee dalka Turkiga u dhashay ee la saarnaa, ayuu wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in ay si kastaba ha noqotee ay taageeri doonaan dowladda la aqoonsan yahay GNA, isagoo ku tilmaamay in jaranka baxsadka sidoo kalena afgamidoonka ee Khalifa Xaftar la yidhaahdo ay muhiim tahay in weeraradiisa isdaba joogga laga joojiyo magaalada Tripoli. Wuxuuna sheegay in shacabka le-anaya iyo gantaaladaha xooggan uu isticmaalayo aysan dani ugu jirin in dalka Libiya.
Uu kasii socdo, wuxuuna ku sifeeyey dalalka caalamka o dhan inuu ka dhaadhiciyey in Xaftar uusan doonayn nabad. Wuxuu yidhi, marka ay timaado qodobka ku saabsan halkan inuu Xaftar ku joogsado ama uu joojiyo weerarada isdaba joogga, taasi waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, mid aan laba hubanti fiican aan laga haynin. Tan iyo Abriil, Xaftar wuxuu wadaa dagaalo kuwaasoo dhammaan burburiyey heshiisyadii iyo dhanna ka ah, ayuu yidhi, oo lagu weerarayay dowladda sharciga ah ee dalkaasi. Erdogan wuxuu yidhi, dalkan iyagu wuxuu ku khasban yahay in ay si xoogan u taageeraan, ayuu yidhi, dowladda la aqoonsan yahay, isagoo sheegay inuu hogaamiyaasha caalamka dhan ku qanciyey in ninkaasi uusan ahayn nin laysku halleyn karo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Libiya Fayez al Sarraj ayaa waxa uu ku sifeeyey ninka la yidhaahdo Xaftar in uusan ahayn nin wax ka go-aan. Wuxuu ku tilmaamay nin aan go-aan lahayn, islamarkaana casiimo fiican aan ku lahayn kolka ay timaado in heshiis la wada qaato. Wuxuuna meesha ka saaray inuu mar dambe hor fadhiisan doono oo la kulmi doono. Jenaraal Khalifa Xaftar gebi ahaantiiba wuxuu yahay, ayuu yidhi, nin aan wanaagsanayn oo ku wanaagsanayn inuu go'aamo wanaagsan oo dhinaca odaytinimada iyo wanaagga qaato, ayuu u sheegay TV-ga Aljazeera oo waraysi gaara siinayay. Wuxuuna yidhi, ilaa iyo haatan waxaan go-aan ku gaadhay inaana mar dambe la kulmin, laakiin taageerayaashiisa waxaan aaminsanahay haddii ay ka noqdaan afkaartiisa in la soo dhaweeyo, lala hadlo, sidoo kalena dalka iyo talada wax laga siiyo. Al-Sarraj waxa uu sheegay in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu u muuqdo in uu dalkiisa baabiinayo. Wuxuu yidhi, Abu Dhabi sababtay u faragelinayso dalka iyaga ma garanaano, sidoo kalena ma garanaano waxa Imaaraadka Carabta arrintan ka galay, waayo ma jiro xuduud guud oo naga dhexaysa labada dal, ma jirto. Waa maxay su-aasha markaa meesha taale? Waxa weeye, waa maxay yoolka uu ka leeyahay Imaaraadku inay Libiya sidan sii ahaato, ayuu isweydiiyey. Wuxuu sheegay in uu sii wadi doono halganka dhinaca diblomaasiyadda, uuna ka tegi doonin wixii wanaaga. Trumpna maanta ayaa waxaa si toosa u bilaabanaya saacadaha haatan socda hadeertadan ayaa lagu qulqulayaa aqalka, iyada oo markaasi madaxweynaha Donald Trump layska wareysanayo wix laga yeeli lahaa. Waxaana haatan arinta dadejinaya xisbigiisa oo arrinta gacanta ku haya. Mitch McConnell, hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee dalka Mareykanka aqalka Senatka, ayaa dadejinaya qadiyad, waxaana uu soo saaray sharci qeexaya in 24 saacadood lagu soo diyaariyo dhammaan qodobada oo dhan. Waxa uu ku tilmaamay in dacwadan ay noqon doonto tii ugu fudeed ee la qaado. Sidoo kalese waxaa jira halgan isla daaladhacayn ah oo u dhexeeya hogaamiyaha aqlabiyadda yar oo isla qorsheynayaan qorshayaasha jaangoynta sida loo dhageysanayo qadiyadda xilka qaadista madaxweynaha. Madaxweynaha ayaan weli aysan kala caddayn inuu hor imaan doono aqalka Senatka, isagoo dooq u leh inuu yimaado iyo inuu soo dirsado qareenadiisa. Dhanka kalena waxa ay sheegayaan wararku in ay doodu bilaaban doonto, lana doonayo in muddo toddobaadaa lagu soo afjaro qadiyad. 47 xildhibaan oo aqalka markaasi dimuqraadiga ayaa la sheegaya in qaarkood ay labacaleynayaan, halka sidoo kalena 53da oday ee Senatka ee ayagoo aqlabiyadda haysta qaarkood tuhun weyn laga qabo inay la rogi karaan ciyaarta Mr Trump. Si kastaba ha noqotee, sida uu markaasi xilka ku waayi karo madaxweyne Donald Trump marka ay timaado qadiyadan iyo xisbigiisa oo talada ku haya, ahna kuwa go-aanka ugu dambeeya leh inay talada ka tuuraan, ayaa noqon karta mucjisa rabaaniya. Laakiin mararka qaarkood way dhici karaan arrimo waaweyn oo lama filaan ku noqon kara dastuur qadiyadda dalka Mareykanka. Dastuurka dalka Mareykanka ayaa waxa uu qabaa ama uu u quminayaa in madaxweynaha dalka Mareykanka xilka laga tuuri karo haddii uu ku dhaco khiyaanooyin waaweyn oo dhinaca qarannimada, leelush qaadasho iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay inuu dabamarteeyo ama is-hortaaga cadaaladda. Laba qodob oo qodobadaas ka midana waxay ku jiraan dacwadda lagu soo oogay madaxweyne Trump. Aqalka Kongareeska ayaa horey usoo gudbiyey dacwadda, ayagoo laftooduna waxay lug jiideen oo xadhig maran ku noqotay inay si sahlan warqadda u diraan. Haatanna aqalka Kongareeska waxay ka digayaan in la dedejiyo ama la diido makhraatiyada oo dhan, taasoo ay tuhum ka qabaan Mitch McConnell oo horey u sheegay ama horey ugu dhawaaqay in uu isagu uusan dhexdhexaad ka noqon doonin arrinta. Taasi waxay soo dejisay in uu haatan shirka guddoomi doono ama dhageysiga dacwadda waxaa guddoomi doona ninka maxkamadda sare ee dalka Mareykanka u ah guddoomiyaha, kaasoo noqon doona isagu qofka ka gaadha ama markaasi dabcan u qaybiya dooda xildhibaanada iyo mararka qaarkoodna door yeesha, halka sidoo kalena xubnahan ay iyaguna ku jiri doonaan. John Roberts waxa uu qaadanayaa hawsha inta ay soconayso inuu si weyn u dhageysto, waana guddoomiyaha maxkamadda sare ee Supreme Courtka la yiraahdo dalka Mareykanka. Intaan ku joojiyo dabasha qiimaha leh, barnaamijyo waaweyn ayaa daawa doontaan amaana.